Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Los Angeles waxaa la soo warinayaa mar labaad in dab aad u weyn uu ka kacay. Dabkan ma ahan dabkii aad garanaysa inay dabiiciga, waa dab siyaasadeed oo markaasi laga cabsi qabo in gobolkan California guud ahaanba uu ku baaho, kadibna gobolada dalkaasi Maraykanka ay usii gudubto. Haddaba, sida ay sheegayaan dimuqraadiyiinta ayaa waxay leeyihiin Donald Trump wuxuu ka faa'iidaysanayaa xaaladda ka taagan Los Angeles, isagoo yoolkiisa uu yahay inuu dhibaateeyo xubno badan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Sidaan kasoo xiganayo wargeyska loo yaqaana The Atlantic, waxa uu leeyahay Donald Trump wuxuu u adeegsanayaa ciidamadan ilaalada qaranka ah xaalad yani farsamo ah ama xeelad farsamo ayuu u adeegsanayaa, isagoo oo yoolkiisa uu yahay inuu bar tilmaameysado qaar ka tirsan dimuqraadiyiinta ee gobolkaas aad ugu badan. Sidaan la socono, gobolkan California waxaa ku guuleystay doorashada sanadkan dimuqraadiyiinta oo iyaga ayaa gacanta ku haya. Marka waxay leeyihiin yoolka ugu weyn ee Donald Trump uu ciidamadan u adeegsanayo waa xeelad siyaasadeed uu doonayo inuu ku dhibaateeyo dimuqraadiyiinta. Donald Trump maalinkii Axadda wuxuu amray ciidamo gaaraya ilaa ay 2000 oo ka tirsan ilaalada qaranka dalkaasi Maraykanka in halkaasi la geeyo, maadaama rabshadihii ka taagnaa Los Angeles ay aad u kordheen. Waxaa sidaasoo kale lagu arkayay rabshadaha in dadka caraysan ay dhagaxaan ay ku tuurayaan gawaarida booliska. Weliba waxyaabaha la yaabka leh halkaas lagu arkay waxaa ka mid ah dadkii halkaas banaanbaxyada ka sameynayay calamo kala duwan ay wateen, sida calanka waxaa lagu arkay xitaa Midowgii Sofiyeed dad xiran, sidaasoo kale calanka Mexico, maadaama yani gobolkan ay ku badan yihiin dadka kasoo jeeda dhanka Latin America. Haddana yani calamada la wato ee dadka ay sameynayaan meesha lagu arkay ayaa waxay noqotay mid aad oo waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah dagaalka gobolkan California ka taagan inay saameyn ay ku yeeshaan dalal shisheeye. Donald Trump isagana wuxuu wacd uu ku maray dadka ee ajaanibta ah ee sharci darada ku jooga guud ahaanba dalkaas Maraykanka in uu baab yani ka masaafurin doono. Haddaba ciidamadan loo yaqaan ICE ayaa California waxay ka qabteen isbuucan dad gaaraya ilaa ay 50 qof, arrinkaas oo aad u caragelisay dadka Maraykanka oo ay ku tilmaameen inay tahay mid xadgudub ka dhanaa bini'aadanimada, sidaasi oo kalena dadkii shacabka ahaa ee dalkaasi Maraykanka u dhashay ciidamadan loo yaqaana ICE ay awood u adeegsanayaan, welibana si xadgudub ah ay ula dhaqmeen. Marka run ahaantii xisbigan Donald Trump uu hogaaminayo ayaa labadii cisho ugu dambeeyey waxay ku eedeynayeen, waa xisbigan loo yaqaana Jamhuuriga, waxay ku eedeynayeen Dimuqraadiga rabshada halkaas ka taagan in iyaga ay ka dambeeyaan, halka dimuqraadiyiinta iyagana ay leeyihiin yani inagu beri ayaynu ka nahay, waxa dhibka halkan ka socdana waa dhibaato yani dadkii shacabka halkaas deganaa iyaga ay abuurayaan. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa dimuqraadiyiinta laf ahaantooda tuhun weyn ay ka qabaan sababtan Donald Trump ciidamadan gaaraya 2000 iyo wadartooda hadda uu damacsan yahay in ciidamo kale uu kusoo kordhiyo xaaladda gobolkan Los Angeles ee California inuu markaasi kusii shido si markaasi uu u dhibaateeyo ee dimuqraadiyiinta. Run ahaantii xaaladda hadda waxay u muuqataa labada dhinac ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga in eedeemo kulul ay markaasi baraha bulshada isu marinayaan iyo sidaasoo kale warbaahinta. Donald Trump waxaan la soconaa dhowr jeer inuu ka badbaaday dil toogasho ama qaarajin ah, isagoo markaasi ku eedeeyey inay ka dambeeyaan dimuqraadiyiinta, sidaasi oo kale warbaahinta isaga taageersan ama xisbigiisa taageersan Jamhuuriga oo ay ku eedeeyeen in dimuqraadiyiinta ay ka dambeeyaan falkaasi la doonayay in lagu qaarijiyo. Marka dimuqraadiyiinta marka hadda cabsida ay qabaan waxay tahay Donald Trump dhowrkaas dhacdo uu ka badbaaday in uu hadda uu doonayo inuu kaga aarguto gobolkan California xisbiga Dimuqraadiga. Insha Allah wixii arrinkan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddii aan eegno xaaladda Bariga Dhexe, sidaan la soconno labadii cisho ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil gudaha marinka Gaza waxaa looga dilay ciidamo aad u badan. Arrinkaasina waxay keentay in waalidiinta caruurtooda ee militariga Israa'iil ay ka tirsan yihiin ee ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza ay markaasi ku xuumaan xarumihii saldhigyada militariga Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan Tel Aviv, iyagoo codsanaya in caruurtoodii sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladooda loo sheego, halka ay ku sugan yihiin iyo goorta la soo celin doono. Arrinkaana waxay ka dhalatay kadib markii mid ka mid ahaa hooyooyinka ciidamada Israa'iil gudaha marinka Gaza lagu dilay maalinkii daraad ahaa, gaar ahaan Khan Yunis, ay sheegtay in wiilkeedii oo go'go'ay loo keenay, yacni xitaa cad hilib ka mid ah aan la helin, laakiin DNA-diisa loo keenay oo la leeyahay kani waa wiilkaagii. Marka arrinkan cabsi xooggan ayay waxay gelisay shacabka Israa'iil oo ka cabsi qabaan caruurtooda Ka dagaalamaysa gudaha marinka Gaza dhammaantood in sida wiilkaasi uu go'go'ay oo kale in iyagana markaasi dhibaato xoogan loo soo gaarsiiyo. Habeenkii xalay ahaa Israa'iil waxa ay afduubatay doontii loo yaqaana Madlin ee kusii jeeday dhanka marinka Gaza si ay u jebiso xanibaadii Israa'iil ay saartay marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil habeenkii xalay ahaa dadkii halkaas saarnaa xoog ayay u kaxaysteen, iyagoo markaasi geeyay dekadda gumaystaha Israa'iil ay ka qabsadeen Falastiin ee loo yaqaana Ashdod. Haddaba wadamadii reer galbeedka ay dadkaasi ay matalayeen ayaa waxa ay Israa'iil ka codsanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi oo bad qaba in ay soo dayso. Haddaba waxaa soo baxaysa arrin kale oo cusub. Basas waaweyn ayaa hadda waxay kasoo dhaqaaqeen dhanka waddankaasi Tunuusiya. Basaskan dadka saaran ayaa waxay sheegeen in iyagana ay jebin doonaan xanibaadda Israa'iil ay saartay marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Basaskan ay hadda waxay kasoo dhaqaaqeen waddankaasi Tunuusiya, iyagoo soo mari doona Libiya ilaa iyo sidaasi oo kale dhanka Masar, kadibna doonaya in ay jebiyaan xanibaadda Israa'iil ay saartay marinka Rafax. Basaskan ayaa waxaa saaran dad badan oo dalkaasi u dhashay Tunuusiya iyo dad kale oo ajaanib ah oo markaas iyagana sheegay inay jebin doonaan xanibaadda Israa'iil ay saartay marinka Gaza. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana wayna arki doonaan, laakiin run ahaantii iyadana arrinkaa waxay u muuqataa iskuday aad u wanaagsan oo ay ka fiican yihiin boqolaal mas-uuliyiinta wadamada Carabta. Laakiin haddana waxaan la soconaa in Israa'iil arrinkan ay yeeli doonin ama ay suurtagal tahay in dadkan laf ahaantooda ay markaasi ay layso. Dhanka kale, xaaladda marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya iyo Shujaaciya, ayaa waxa ay noqotay mid aad u daran. Labadii cisho ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil duqeymo ba'an ayay halkaas ka wadaan, kadib markii iska caabinta Falastiiniyiinta qaar badan oo ciidamada Israa'iil ay ka dagaalamayeen marinka, gaar ahaan Jabaaliya iyo Shujaaciya, halkaasi oo hoob bariska ay ku yidhaahdeen. Haddaba muuqaalka halkan si guuda idinkulama wadaagi karo, inkastoo dadka qaarkood aysan jecleen tabletka muuqaal laga tuso. Haddana qaraxyo waaweyn ayaa dhacaya. Israa'iil waxay bar tilmaamaysatay mid ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee ku yaala Jabaaliya, halkaas oo ay sheegtay inay tahay halka ay iska caabinta Falastiiniyiinta dagaalka ay kasoo qaadayaan. Run ahaantii Israa'iil tan ilaa 7dii Oktoobar magaaladan Gaza waxay burburinaysaa meelihii muhiimka u ahaa guud ahaanba nolosha, sida isbitaalada, iskuullada, meel walba oo markaasi dadka bulshada ay u baahan yihiin inay markaasi ay howlahooda caafimaadkii, waxbarashada ay dib ugu bilaabdaan ayay guud ahaanba dhulka ay dhigaysaa. Insha Allah wixii kale arrimahan kasoo kordhana dib ayaan halkan idinkaga soo gudbin doonaa biidni illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.